Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunyada waxa waaye qofna waxa saa ku tashta mugta, qofna waxa waaye ficilka markaas dhacaya adima ogaa kartid. Sikii asoo vlog duubanaya dagaalka soo ku dhac xidhan sheegi doona, dhaawac xunaa soo gaaray, wax dhan waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye asoo vlog duubanaya faraxsan tagay Morla, laakiin Dayax in dhaawac xun soo gaaro oo faruurta laba kala noqoto oo maanta cawada waxa waaye aan hadli karin, ilkaha hoose ilaa kulli dhaawac xun soo gaaro, waxaas horta way qorneed. Saas inay u dhacaan arrinta way qorneed. Kibirkana ma fiicna, laakiin waxa waaye inuu Dayax kibir ahaan macnaha ninkan inuu yaso oo bahdilo oo shaah ku shubo, waxa waaye asagana waa kaasa maanta dhaawacaasa soo gaaray, waxna kama faa'idin. Kibirkana ma fiicna sidiisa. Marka waxaan rabaa inaan idin faayo abtigay iyo mataqaanaa CK dagaalkaas ku dhacay, waxaan dhan soo ku dhacay, muuqaalka waa lahayaa, CK aana duubay. Booliska waxa waaye CK way soo waceen saldhigga macnaha Hodan. Ninka haysto waxaa lahay muuqaalkaas ma sii daayi kartaa lahay ilaa anaga aragnaa yiri mataqaanaa. Marka waxa waaye markii oo la fasaxo muuqaalkaas soo fasaxi doonaa, laakiin se wax u dhaceen rabaa inaan idin sheego. Muuqaalkan waa duubaya, dagaalka soo ku bilaab soo ku dhamaaday, CK soo kulli waa duubaya. Kaamarada CK markuu dagaalka galayna gabar u dhiibay, gabadhaa sii duubtay, waxna waa idin sheegi doonaa. Horta waxa waaye ninkan Cumar CK waxa waaye nin waxa waaye oo Muqdisho u tegey inuu jawi degan iska galo, ciidda iyo barnaamijyadaas waxa waaye ku raaxaysto. Waatuu Jabuuti soo maray, jawi degan asoo ku jira cawada jawigiisa waxaa ka jibiyey horta Dayax Dalnuurshe. Sababtana waxaa waaye walaalayaal, CK game uu dheelayay mataqaanaa sanadkii hadda lasoo dhaafay live su'aalaha la weydiiyey Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Arka, dagaalkaasoo ku bilawday sheega cawada mugtahay iyo Dayax ninkaa ciilka u qabay. Wuxuu yidhi Ismaaciil Arkaan qaadanayo, saddex positive Ismaaciil Arka ka sheegay, saddex negative wuxuu ka sheegay Dayax Dalnuurshe, ciilkaasuu ninkaan u qabay. Kadib laakiin CK barnaamijyo uu sameeyey oo reaction uu ka bixiyey Dayax Dalnuurshe uu kusoo ammaanayo, aad aad ugu soo ammaanayo, Ismaaciil Jaadka hataa isku salaamayeen. Wax wuxuu yidhi wax aniga shak kama qabayo ninkaan aniga inuu macnaha cawada inuu saas samaynayo. Haddaan ogaala ani ma u tegi lahayn, macnaha ani buuq ma rabo, hirig hirig ma rabin, asaga inaan dhaawac gaarsiiy ani ma rabin, nin walaalkii waaye, waxaan wax qoranay ahaayeen. Marka sidaas horta ninkaa meesha u tegey CK xumaan ma u soconin. Morlane Dayax uma tegin, wuxuu u tegay inuu vlog ka sameeyo, u dhaho Morla Dayax maysa maanta joogaa, timaan ka soo jaranaa, inuu shar u sameeyo meesha, waxaas u tegey. Ninkaana inuu jooga hataa ma ogeynba, CK ma ogeyn. Balaado waxaan wax qoranayaan mogtahay. CK markuu meesha tegey vloggeena uu duubanayo, meesha markuu soo galay waxaa la Dayax halkaasuu fadhiyaa. Dayax u tegey asagoo kaamirada weli sii duubaya. Asxaabteyda maanta waxa waaye legend alfanaan asoo dhahayo Dayax shaaw cabaya mogtahay, waa soo istaagay Dayax, kaamirada ku dhaweystay mogtahay, kaamirada labada isku aadistay. Dayax wuxuu dhahay horta kaamirada iga leexi, kaamiradan iga leexi, haddii kale waa ku bahdilaa. CK waa naxay, kaamiradu ka leexiyey. Markuu u leexi dhahay maxaa dhacay niyow? Kaamiradan waa ka leexiyey, wuxuu ku aadiyey dukaan meesha kale ku aadiyey. Waan hadlayaa CK hadhow wuxuu rabay inuu edit ku sameeyo ka jar intaas mogtahay, hadduu hadalkooda macnaha ay heshiiyaan. Sheekadaas u waday Cumar dhahay maxaa Dayax maxaa igu haysataa, maxaa dhacay, maxaa waaye, wax maa jiro walaalow, ii sheeg, dukaanka haddaa rabto waa kaaga baxaa, laakiin ii sheeg maxaa kaa sameeyey, nin si walaaltinimaan kula hadlay. Asoo intaas dhahayo, wallahi bilaa tala waa ku bahdilaa, iga bax dukaanka, uu hadal kusoo gabagabiyey Dayax. Gabar meel oo la socotay Cumar oo Shukri dhahay oo shiiqaa leh aa markaas waxay dhahday CK soo bax, soo bax u dhahay. CK si dhaqaaqaya maane shaaw gacanta ku haysta Dayax wuxuu ku shubay Cumar ku shubay. Cumar maba suginba, kaamiradu haysataa waa tuuray. Gabadhaa mar kaamirada qabatay marka oo sii duubtay, dhag laba feero ka gaarsiiyey, hal feera wuxuu la helay inta marka afka waa dilaacay, macnaha faruurta aad iyo aad u kala dilaacday, macnaha waa in la tolaa. Waxa waaye waa dhaawac xunaas afka soo gaaray. Faatixada u maray inuu Ilaahay caafiyo fanaanka mataqaanaa. Dhulkuu ku dhacay, markuu soo istaago isdhahay iska celibo, wuxuu arkay dhiig badan oo ka qulqulaya. Markaasaa laala dhiig dhiigaas afkii u qabsada, wuxuu dhahay ninkan waa idile iyo baxsanna, macnaha la ii qabta camal, waxa waa xira camal, ninkan waa idila camal. Dhalinyarada marka way joojiyeen, qaar timay jiraayeen dhalinyarada meesha joogtay. Saa marka usoo fiiriyeen CK ilbaabka ku cararay, laba isku day CK inay mataqaana macnaha la dagaasho. Labadii CK is feereen, CK asa dhaawac soo galay, waa idin sheegi doonaa. CK ilbaabka wuxuu uga baxay kadib markuu cararay waatuu live soo galay CK asoo shoogsan, macnaha inaa la xirin rabo mogtahay, maadaama ninka dhaawac xun gaarsiiyey. Marka dadku uu sheegaya marka in la dilay oo laisugu tegay oo waa sheekada live waatuu ka sheegay CK. CK kadib istaala loo waday, istaalka loo waday CK waxaa lahay laba ilig hoose waa kala liqanaya inaa lahay. Dhalinyaradaasa ku dhufteen, maxay Dayax feer ma gaarsiin asaga. Dhalinyaradaas oo isfeerayeen waa aa ku dhufteen oo ku goobatay, mid kamid aa ku dhuftay CK, laba iligaa kala liqanayso oo hoose waa kala liqanaysa. Hadda sacadan daqiiqadan la hadlayo isbitaalku hadda uu joogaaba ulaata kama soo bixin, reportigu sugaa la siinayo, ilkaha kulli jirkiisa in laga fiirinayo. Horta waa dagaalka saas u dhacay. Dayax dhaawac xunaa soo gaaray oo aad iyo aad afkii iyo faruurta waa kala dilaacday, ilkii hoose ilaa iyo ciridka dhan, ciridka dhan hataa waxaa la dhahaa hoos ilaa hoos oo ka dilaacay. Wuxuu u baahan yahay macnaha daaweyn dheer iyo macnaha waxa waaye muxuu ahaa waqti badan ay qaadanaya intuu kasoo kabsanayo.
Waxaan saasay ku dhaxan fiiri. Macnaa kibirka ma fiicno, mogtahay, kibirka ma fiicno. Nin maqaayadaada kugu imaaday hadduu si kastoo xumaan ah ka tirsanayso, waxay ahayd hataa banaanka u bax iyo meesheeda iga bax inaad dhahda ahayd. Maaha inaad kibir, macnaha waxa waaye meeshaan kugu bahdila ama meesha iga bax, bakeeri bi inaan ku shubto. Arrin falxun badan Dayax sameeyey, laakiin kibirka waa kaasaa maanta, waa kaasaa asaga maanta u jiifo asaga maanta. Macnaha waxa waaye weliga Allah dulmi ha sameynin, wallahi kuma liibaanaysid. Waxaa Soomaalida maxay dhahdaa? Macnaha waxa haddaa gardaro samayso, marba aday kugu soo noqonaysaa, wallahi bilaa tala. Maxaa dhihi jiray? Nin wax sameeyo asaga kusoo noqotaa, moogtahay. Maanta waa kaasaa Dayax walaalkeen asaga kusoo noqoto, fiiri. Maanta asaga waa kaasaa dhaawac soo gaara, fiiri. Hadda walaalayaal, boolis waxay dhaheen reportigaa la dhegeysanaa, videogaa la fiirinaa. Haddii sheekada saas ay u dhacdo, waxa waaye CK xarig ma noqon karo. Maxaa yeelay ninkaasaa gacanta bilaaway, sheegan asaa bilaaway, videogana waa lahayaa. Marka markii lasoo fasaxo oo booliska fiiriyaan video u dhow, videoga waa la fasixi karaa oo midow waa la geli karaa. CK video midow waa soo gelinaa. Maanta cid kale gacanta kuma hayso muuqaalka oo gabadha ay duubtay, muuqaal kaloo gabadha u duubtay. Booliska degmada Hodan waxay amreen inaan muuqaalkaas la baahi karin. Qofkii baahiyo oo video oo telefoonkiisa waxa waa la xiraay dheheen. Marka lama baahinayo muuqaalka, laakiin markay soo fasaxaan waa la baahi doonaa haddii la yirahdo, waa arki doonta haddii la yirahdo. Marka isku soo duub walaalayaal, faataxda Umar. Dadkan laba qof oo culus waaye, laba aad u fiican. Horta sii kaan Cumar aad aqaana, Cumar dagaalyahan waaye. Wallahi Cumar saddex nin waa iska celi karaa Cumar. Antaas iduuba waagu Latin America maraayo, kuwa badan is dagaaleen, wuu iska celiyey. Markuu derbiga ka buudo Maraykanka tagana, kuwa is dagaaleen waa iska celiyey. CK ninkan badan ma ahan, ninka kusoo aadana waxa waa iska celinaa. CK aan saasaan ku aqaanaa, aad aadaan u aqaanaa, abtigeena waa aqaanaa, laakiin tan way ku dhacday. Ha marka faatixada mara arrintan inay xal kusoo dhammaato. Allahan caafiya alfanaan legend Dayax Nuur. Asalaamu calaykum.
Waa nabar camal oo Isbitaal jooga.
Abtiyow. Abtiyow, ha dagaalami mar dambe, qof ha la dagaal, iska dhaaf dadka ninkaan ciyaalka xaafadda waay.
Maaragta sharcigaa ku kala bixinaa, halkaasaan ku kala dhamaysan.
Ya maya, waa asaga nin walaalkaa waa, asaga nin walaalkaa waaye. Hadda waa ila hadla, waa wacay, wuxuu dhaha niyo wiilka aniga waa iska aaminsanaay, waxaan umaleyaa baranka inugu sameynaa, ma fahamta? Ha, marka adi kaamirada ka xanaaqda miyaa? Kaamirada ka xanaaqda miyaa adiga?
Hadda abti, dad sheekaysanaya oo meelooda fadhiyo intuu qof u yimaado, hadduu aniga dee moogtahay yarkan waa kala hore isku dagaalmay, bloga issaarna, waa kala harnay. Aniga am not fake person, ma aqaano qof aanan mataqaanaa.
Horta hal mar noo imow, taageerayaasha ku rabaan. Hal mar noo imow, 2 daqiiqa aan horta taageerayaasha ala heshiid, noo imow hal mar.
Waxay dhakhtar al joogaa, waxay isug waa kasoo dhawaana.
Haye.
Noo imaw, noo imaw, haa, noo imaw.
Maya, Daahir ala hadasho waa ogahay, waa jooga markaa la hadlaysay si kale noo imaado waa.
Waryaa cabtooyaa tiin kulligiin, kulligiin.
Hee.
Caawa dhan baan wareysanayay CK, waan la maqlayay.
Waa maqlaay Markaa wareysanaysa.
Anigana taleefona nafta la igaga qaaday.
Maskaxdiina.
Maya, daaro adag.
Caawa dhan wareysanay.
Maya, Adag si fuda u fahanta, dhegeyso.
Ma hadlaa Daahiro, ma hadlaa?
Fiiri, CK waa imaana, labadooda is ag fariis.
Cabtooyaa tahay baaya, mi maqleehin codkee?
Cabtooy.
Maqleeyaysaa?
Cabtooy oo dhan boqolkaagaba waxa soo gala waa cabtooy, qof caafimaad qaba boqolkaaga soo gala.
Waa wada cabtooy, haa, waa wada cabtooy, haa, wada cabtooy.
Anoo sheegaayo.
Ani iga reeb, ani iga reeb.
Daahir labadooda isla keen, CK na waa isla keen labadooda.
Maxaa aniga ku cabnaa?
Ilaah maan ka cabsanaynaa mise ka baqaynaa?
Wallaahi bilaahi watallaahi, cabtooy hadday noqoto qolka.